Waxaa soo gabagaboobay qorshaha dhimista ciidamada Midowga Afrika ee heerarka koowaad iyo labaad, waxaana qorshuhu yahay in bisha Juun 2024 laga yareeyo 9500 oo askari, sida uu yahay qorshaha lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo khudbad ka jeediyey meertada 37aad ee Golaha Midowga Afrika ayaa sheegay in haatan ciidamada howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS ay gaarayaan 22,000 oo askari, balse laga yareyn doono in ka yar 10,000. Tallaabadan ayuu sheegay inay sii xoojisay kadib markii ciidamada Soomaaliya ay horumar ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga dalka, dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo inay qaadeen tallaabooyin la mahadinayo, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac. Waxaan soo gabagabaynay wejiga koowaad iyo labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS oo ka kooban 2000 iyo 3000 oo askari in la dhimo 24-ka Juun, waxaana rajaynaynaa dhimis kale, taas oo wadarta ka dhigaysa in ka yar 9500 askari, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ciidamada Midowga Afrika ayaa howlgalkooda Soomaaliya soo bilaabay horaantii sanadkii 2007-dii, waxaana dalkii ugu horreeyey ee ciidanka soo diray uu ahaa Uganda, inkasta oo markii dambe ay ku soo biireen dalal kale oo ay ka mid yihiin kuwa dariska la ah Soomaaliya.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.